Khaartana daawanaysa, halkaas aad nagala socotaan waa Puntland TV. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna Beledweyne. Waxaa halkaasi dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Ciiraale oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheena Axmed Daahiye.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhaweeyey.
Mudane gudoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad qaba, wax dhibaatee ma laha. Gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay nalama.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka. Intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana, waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore u sii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn, Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo ani ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku dhahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan sameyno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii isoo dhaweeyey, waqtigiina qaaliga siiseen, aadaan idinka mahad celinaa.
Axmed Nuur Daahiye, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Puntland, magaalada Beledweyne.